Kulan saacado badan qaatay, heshiisyo waaweyn ee lagu gaadhay, xaaladda dalkan lagu gorfeynayey, ballamo adagna meel lagu dhigtay oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ku dhex maray laba madaxweyne oo dalkan soo xukuntay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxay u midoobeen in meesha laga saaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota oo ay u midoobaan. Guddiyo ayay magacaabeen, shirku saacado badan ayuu qaatay, ballamo adag iyo heshiisyo adagna meel ayay dhigteen laba madaxweyne oo dalkan soo xukuntay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kala hogaamiya xisbiga Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Himilada Qaran. Wararka mowqifyo adag oo ay ka istaageen doorashada qof iyo cod iyo weliba dastuurka la bedelay ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya waxay qabanqaabanayeen shir weyn oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamed doonaya inay ku gilgilaan oo ka dhacaya magaalooyinka maamul goboleeda mid ka mid a, iyadoo halkaas ay iskugu tagayaan dadkii ugu badnaa oo shirkaasi ka qaybgalaya. Maamul goboleedyadu waxa ay ku dhawaaqayaan in ay soo xulayaan baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda federaalka Soomaaliya uga qaybgalaya, xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqday dalku inuu u jahaystay doorasho qof iyo cod, dastuurka cusub ee hadda ay dowladda Soomaaliya meel maraysana lagu dhaqmayo. Kulamada ay qabanqaabanayaan mucaaradka, goorta uu dhacayo, waxyaalaha shirkaas ay ku harfanayaan dhinacyadu ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo inay si deg deg u qabanayso doorashada maamul goboleedyada iyo tan golaha deegaanka ee qof iyo cod, iyadoo la sheegayo in rag ka mid ah xisbiga JSP lagu fadhiisin doono madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka war heleen arrinkaasi, iyadoo la sheegayo inay doonayaan hadda doorasho inay qabsadaan. Khilaaf xoogan oo soo hor dhex galay madaxda maamul goboleedyadaasi taageersanaa dowladda markii hore iyo dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo weliba Lafta Galena doonaya inay doorasho qabsadaan. Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa Midowga Afrika oo iskarabsay, iyadoo dowlado badan ay ka qaybgalayaan howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeelle Dhexe. Waxaana furimaha hore ee dagaalka lagu diyaariyey hub iyo ciidankii ugu tira badnaa. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka holcaya Bariga Dhexe oo meeshii ugu qaraaray gaadhay, iyada oo Maraykanka iyo Israa'il duqayn ba'an ay ka wadaan magaalooyin badan oo kamid a dalka Iiraan oo ku jirta caasimadda dalkaasi. Iiraanna waxay sii labaajibaartay duqaynta culus ee ay ku harqinayso magaalooyinka Carbeed ee Khaliijka iyo weliba sidoo kale Israa'il. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargare ee batan YouTube subscribe. Aynu ku bilaabanay kulan xasaasiya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu ku dhex maray laba madaxweyne oo dalkan soo xukuntay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo kale ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba sidoo kale madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, sidoo kalena kula hogaamiyey xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo Himilo Qaran. Kulankan oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho saacado badanna qaatay ayaa dhinacyadu waxay ku gorfeeyeen xaaladda dalka iyo sidii loo samata bixin lahaa Soomaaliya. Labada dhinac ayaa waxa ugu horreyn waxa ay istaageen mowqifyo adag oo ay ku midaysan yihiin doorashadan qof iyo cod ee dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay wado, iyo weliba sidoo kale inaysan aqbalin dastuurka Soomaaliya ee la bedelay ee dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud meel ay marisay. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud qalinka uu ku duway oo uu sheegay inaan lagu laaban doonin dastuurkii hore ee Soomaaliya kusoo dhaqmisay. Labada madaxweynehe hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ayaa waxay ku heshiiyeen inaysan marnaba arrinkaasi aqbalin, iyaga oo sheegay in mowqifkooda ay mideeyaan. Sidoo kalena waxa ay samaysteen isbahaysiyo adag oo bira iyo kale heshiisyo waaweyn gaadhay. Labada dhinac ayaa waxaa la sheegayaa in markii ay ka wada hadleen doorashada qof iyo cod iyo weliba sidoo kale dastuurka dowladda Soomaaliya ay bedeshay, ayaa waxay u jeesteen inay samaystaan isbahaysiyo adag oo ay doonayaan in doorashadan soo socota ay ku wajahaan. Waxaana mowqifkoodu uu yahay in doorashadii dad badan lagu laabto, sida labada madaxweyneba hore ay uga dhawaajiyeen. Halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo uu sheegay in saaxiibkiisii siyaasadda kusoo daray, ra-iisul wasaarena ka dhigay, inuu diyaar u yahay in hadda heshiis uu la galo. Wuxuu aad u soo dhoweeyey inay isbaahay samaystaan Sheekh Shariif iyo weliba Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo uu sheegay in rag siyaasadda muddo kusoo jira ay yihiin, saaxiib gaaran ay yihiin. Farmaajo waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inay samaystaan isbaahaysiyo adag oo ay ku wajahaan dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxa uuna sheegay in xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo iyo garbaha ku dulaba in hadda ay diyaar u yihiin heshiiskaasi qalinka ay ku dugaan, doorashadan soo socotana ay wajahaan iyagoo isbaahaysiya oo dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay doonayaan inay xukunka kaga tuuraan. Waxa uu sheegay in xisbiga Nabad iyo Nolol uu aada ugu faraxsan yahay inuu heshiis la galo xisbiga Himilo Qaran ee u hogaamiya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sheegay in xisbiga Himilo Qaran ee isagu hogaamiyo ay diyaar u yihiin inay isbahaysi la samaystaan hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo iyo xisbiga Nabad iyo Nolol, isagoo shaaca ka qaaday inuu aad ugu faraxsan yahay in xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiga Nabad iyo Nolol mas-uuliyiintooda hogaamiya In ay isbahay samaystaan doorashadan soo socotana ay wajaan. Waxaana labada dhinac ay magacaabeen guddi iyaga oo ku heshiiyey in doorashadan soo socota si aada looga wada shaqeeyo, isbaahaysiyo adagna la dhiso, sidoo kalena doorashadan soo socota dhinacyadu ay iska kaashadaan. Waxaana kulankaasi oo saacado badan qaatay kusoo dhammaaday isafgarad iyo guul. Dhinacyadan kulamo dambe ay ballabeen, waxaana la sheegayaa in Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo halkaasi si aada u kaftamaya inay soo dhaweeyeen kulankaasi, iyagoo kulamo kalena u ballamay, sida ay warku sheegeen. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran iyo xisbiga Nabadii Nolol oon la hadalay waxay noo xaqiijiyeen kulankaasi labada dhinac ay isafgarad weyn ka gaareen, sidoo kalena uu guul kusoo dhammaaday, kulamo kalena loo ballamay, guddiyana ay magacaabeen labada dhinac oo iska kaashada doorashada soo socota. Waxaana la sheegayaa in labada dhinac ay si wada jira qalinka ugu duwan inaysan marnaba aqbalin doorashadan qof iyo codeb dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay wado iyo wala sidoo kale in dastuurka Soomaaliya wax laga bedelo, iyagoo sheegay in dalku u baahan yahay dastuurkii lagu doortay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo weliba sidoo kale doorashay dadbanayd. Soomaaliya waxay markan qabanqaabinayaan shir weyn oo ka dhacaya mid kamid a madaxda maamul goboleedyada, halkaas oo ay iskugu imaanayaan mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo ka kooban Madasha Mustaqbalka Soomaaliya oo iskugu jira madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo weliba madasha samata bixinta u hogaamiya madaxweynaha hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la filayaa inay iskugu yimaadaan mid kamid a madaxda maamul goboleedyada, iyadoo loo badinayo ka dhaco shirkaasi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wararkaanu ka helno waxay noo xaqiijinayaan in shirkaasi la qabanqaabinayo dhowaanna uu dhacayo, iyada oo la sheegayo inay kasoo saarayaan qodobadii ugu adkaa oo ay doonayaan inay ku gilgilaan dowladda uu gadhwadeen ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaan helena waxay noo xaqiijinayaan in shirkaasi lagu garfayn doono xaalad dalka deg dega loo qabanayo, dhinacyaduna ay kasoo saarayaan qodobadii ugu adkaa oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor imanayaan. Ilo xoogaal oo shirkaasi ka agdhow waxay noo xaqiijiyeen inay doonayaan inay ku dhawaaqaan inay soo xoreyaan madaxda maamul goboleedyadu baarlamaanka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya u matalaya, iyadoo la sheegayo in mucaaradku ay doonayaan haddana ay qabanqaabinayaan, si hore u sheegeenna inay dowlad dhisaan haddii madaxweyne Xasan Maxamuud xukun ka dhammaado, siday wararku sheegayaan. Xogahan keena shirkaasi waxay sheegayaan in magaalada Garowe la iskugu imaanayo, xubnuhuna ay ku ballameen kulankaasi u noqdo kii ugu weynaa oo ay kasoo qaybgalayaan dadkii ugu badnaa halkan lagu marti qaaday. Waxaana gobasha fidiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, siday wararku sheegeen, maadaama horey gobasha uu fidiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland oo shirku ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo la sheegayo in madax kale oo maamul goboleedyada ka tirsan in hadda lagu qancinayo inay shirkaasi kasoo qaybgalaan. Madaxda maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya markii hore taageersanaa, laakiin hadda la sheegayo madowg inuu soo kala dhex galay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in ay hadda doonayso in madaxda maamul goboleedyada hadda jira bedelaad ay ku samayso oo rag kale meesha ay geyso. Xogahan helena waxay noo xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya ay si toos ay u gudagelayso in doorashada maamul goboleedyada ay qabato, taasoo la sheegayo in ragga iyaga ka tirsan oo xisbiga JSP ah in halka ay geyso. Waxaana Qoorqoor, Lafta Gareen iyo weliba Cali Guudlaawe ka horele arrinkaasi ay doonayaan in doorasho ay qabsaan dowladda Soomaaliya ka madax bannaan. Waxaana hadda khilaaf xoogan oo xarkaha goostay soo kala dhex galay madaxda dowladda Soomaaliya hore u taageersan iyo dowladda Soomaaliya.